Eeda mahadsantiin, nin share gareeye insha Allah. Wali ku hadalaanay hata marar daqiiqado ku hor hagali, balse laakiin cilado farsamo dartiye ayaa inku dame unku bahi kadib hakanagadi hata. Dadki iila roogi hadday waaba iila roogeen, dadka hata cusub wali in sheegay wala mawduucaanu ku hadalohay. Mawduucaanu ku hadalohay waa arrimo ku teegan gobolka Bakool, Koonfur Galbeed guud ahaan, dadka dhibaataysan, macluulahayta jidite ku hiranyiin, dhibka eed in wiin haysaday arrimood oo lay weli ku hadalo hayna maana ku surumaana oo Ilaahay ero nafte qabna ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala antuugan inti alle ku biye ilaa iyo dowlad ku helaan ama dad garab suruma oo caawiya iyo ku helaan amba iyoba isku taladaan ma ku hiraan insha Allah. Arrinta muhiimka ah ka horreyton waliba waa baaq unan daraana shacabka Koonfur Galbeed meelba roogaan ini horta marka hore lan gundinga lan gargaaray iyo iska taladaan. Markii aad iska talata iyo xataa lankii walaal ee muslum ee muxsin ee mayleerahay ka garab suruma koro. Wali ku hadalaanay dhowr qodob. Qodobkan ka horreeyo ana geeka diiradda saaray wali haytay garoonka Xudur oo runtii muddo hata lama wiik haata ka dhow ba diyaarahan ka degna, sababo eh garoonkii oo halaawsan oo diyaaradiiba hakadegi waaytay dar diyaaradii inka damboytay koytay wali leeray iyo rikaabsha saaranyi wali oo bagaasha saaranay saaranyi ya ini banjarti ini banjarka dhawaati muoshi. Marka dadkii shirkado lahay go'aan wali ka deerena ini oo haddii meeli iyo hanka dega korna. Dadki adakii mas'uulka kooxay meelba roogan ama Koonfur Galbeed roogan ama maamulka dhexe roogan iyogiba horta danti oo fiirsaday garabka surumi waay. Macdalaahi qof oo shirkad leh oo diyaaradii soo baxa laawta isulay suubisku sugaasa warshay bihi ka dhag. Marka wali eed inta unku kamahadnaga faday oo ana marlamaad kanaga faday dadka isxilqaami oo mayla eraay garoonkii insurmi oo inti iyo diyaariyaan mayla eraay meeli diyaaradda hakadega fadi galantiyo kasuubiyaan nkahi ajari xasanaad alla siinku sii, jasaakum Allahu khayran. Ee dadka kale oo walaalo ee muxsiniinta ee muslimiinta ee Koonfur Galbeed ha ku jeeda ama Soomaali Maxamed ba ha ku jeeda, dadkaaseeta ini garab la siiyo. Garoonkii kasti yarayti oo loorate ee lankasheenayna hatana ku hirimi. Markan meel furan male Ilaahay, laakiin albaabadiisa aan hirigna wila Ilaahay tuujeeya aan hirigna si unku surmaan waana una mayla eraay unku fadheedana baryadiis. Laakiin reer Bakool iska talada walaagin suubsada lan gundunga lan gargaare lanka walaalka ee xataa markii adoo rafaadasa dhaboodasa tabarna waysan ka araga ini isu garabka siyo laku yaabo lan, laakiin usuuba fadhiya mayla eraay lan garab surumaw male. Dowlad ma qabtaan dowlad reer Bakoleting masinjarta beenga la faday masro. Dowladana wali ee etalay ka sheego hayna maahina wal kala ma ka sheegana. Diyaaradoo laha ka kori Xudur la kooy laka khudbay meelo la jijiifadi shacab walba malan goban walna mantaraaya runta Rabbi dadka jeel Ilaahay subxaana watacaala na laku obsadee naftana hal mara gohaasa lamama gohaasa. Reer Bakool kaha fadhiga ku kaha banaanbaxa hadalkiin sheegada. Reer Xudur iska duubantiin dowaha halsin hihirooy mayla eraay geeka reer Xudur lihihiraay haysan ero codkiin sheega isan isagoo calool huntiin an dhamateen waana aylisin hirnay, laakiin isan oo afkiin furunyi wali dhabeeg abtaan sheegadaasaan codsi jeediyaasaan isingna iska taladaasaan haysin hiro haysin diloy. Eeda an mahadsantiin, hadhowaada dhammaantiin. Reer Xudur fadhiga ku kateen dhammaystira fadhi ku kahowka garoonka inaysan bilaawteen. Haddii beesidii tingna Baydhabi laka aami hata ku hor ani dhig maqaali ii eta ini, laakiin la ogaay ini beesi la hadari beesada ka yarta ha dhammaystiraana leeri waata hooba lahaayo maamulka Koonfur Galbeed wali ku codsadaane beesidii garoonka la ninkahay diyaaradii hanii degaasi noo surantay garoonka shiid anka gadadaane dadka la siiyay ha aruurii shiido inta galantayno ka suubsadaane beesidii oo garoonka makafalana ha dhamaatare lana eraay. Kolley hata maaba wada taallo wali una xaq unku leenahay haniin daro xaq maba ka haysan una Koonfur Galbeed. Ana mayla eraay manko la dhisay madaxtooyuhu la eri iyo baabuurka buluf buruufe la shaani ma e xaqayn reer Bakool hoo buneena meel kasti xaq unku baahana.
NGO-go haano yar iyo bukuriito oo mayle eraay meelo galgaleen walaago yar la sheeni ma baaha taraasi baaha maamul goboleed ya fadaanun. Hooba dhatilin surin yalla aruursado hayo nahaynin sheegoy, walaakin way hasiin daray. Galbeed wali una kalahayne xaqayne maku helna wal an hayna hana booqdow ninkoyaw tumangeniila roogow ee mayle eraay meelogi la mamasawrow laku nagdow wal an hayna makahaysana dhana ciidanga ku dulmagna, dhana shacaba ku dulmagna, dhana oo waxbarasho ku dulmagna, dhana oo mayle eraay caafimaada ku dulmagna, dhana oo maamulka mishaaraadka la siyaa ku dulmagna. Meel una ninfiyaaw oo Ilaahay abuurday marleh. Lan run an sheegna beenga an kaayan. Run sheegna sidiisba ceeb sheeg wala eri waliba waa walaa hooba kor laku dhooba dhoobayo korlay laku tartaro calooladana ku bukaan wal hagaaga male, laakiin hooba una dhabkaayna sheegana ini walku day. Xaaladiyo serious ngeta lankii Ilaahay subxaana watacaala baalis na caawiyoy caawiyoy dadka iyo tan inka daran geek waliba waxa xataa fiiri lan 100,000 shilin Soomaaliya haysada kiilo sokoriisa ka gado waysinye lankii bilaaysi dadka bershay maba haysadaan boqolka ma haysadaan. Lankii shaqaysada jari shaqadii surunti, lankii xamaal hay xamaalkii ku surumi, lankii idasaay idi ku surunti, shamiindo male, maylaray alwaax male, walba male salanay soo hiriyo hay. Markan doogii la eraay ini run ay wali ka ogaadasaan dhulkan la hanjeeda may guraane dadka la dhamaayo lafade dadka hooba dhamaada dadkii saas la guraay damba ha bilaawda doonaan aragaan dadka ha ku qaxeen wali ha lugaayo wali diyaarad intii dareerti haraha baaburti amanti raashinki shaantiya Xudur tuban langnago la waaysinyi may dowlada enalay guraane un. Subxaan Allah, dowlada se ka hadan un. Iska talada reer Bakool, reer Xudur sa ku talada, reer Diinsoor iska talada, reer Qasadheer iska talada, reer Ufurow iska talada, war shacabka Baydhabo iska talada ee dadkan xaqa ku qaadada dowaha afkiinku dowaha miihi ana qof oo maamul mucaaradka ee ama dumiyohay hataba sheegohay ana mucaaradna miihi maana taageersani wali taka taageer faday madi oo maamul goboleed kale ma lamad eh, laakiin wali fadaanay wali dad hadeera ini xaqayna la noosiya. Dad badan doogay dhabsadaawa jara ama Bakoolaha ku jeed ama Baydhabaha ku jeed mise Jidnaha ku jeed adi kiintaal anna walaagi runta ewa sheegay hoob una xaqayna hela fadni muddowa fadni ciidan Ilaahayna sii, dhalinyaro Ilaahayna sii, sacboole Ilaahayna sii, madi hublaylana sii, madi rasaslaylana sii, madi daawolaylana sii, xataa gobolkayna una xoreysada fadni dhanna kasti lanoola dagaalamay hubkii shacabkii lahaayay geekii ciidanga meelasheenay dowlada lakantoo il guraay laku aruuri shacabkii la hibsheeyang nago iyo mayle eraay isdifaacay. Muxaafada ina layli guray, subxaan Allaahi eh may muxaafad lakaade muxaafad man reer Bokol walaka waaye habshandho walaka waaye garoonkii oo habarto laha dareerta le hoba le era lambunku hiraan walaka waaye sidii kale walka helaasanka weydii mada wali kale inta fareen gooni e ku daree wali ha dareertay doorasho guddiyo doorasho la dhasi odayaala wal doorada doona baaqa wali inta unku dareeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed i intii bishaga kale odayaalka ergadayna reer Bakool hooba una ena Bakool haya ku qaaday Baydhabo dad una nin dhaladi gobolka Bakool sagaali siye. Ama hartigila sheegay halilaku aamiya Bees laalush le hoob lagaada odayaalka kayna oo jidite ku hirinyin almiina qaadade. Una matalaad ay qof laninka sheegnay. Ergidayna matalaad managadaas. Reer Tiyeeglow odayaalsho weli roogana iyo kulminyin Xudur. Intiiba matala fadi. Reer Rabdhuuro odayaalsho intiiba matala fadi Xudura rooga. Reer Xudurna Xudur ba rooga. Oday Baydhaw rooga Baydhawi qusayd. Una mana matalaw oday Baydhabo rooga. Reer Bakool hooba ena. Mase sagaal haw, mase siyeed haw, mase Digil Mirifle haw. Reer Baydhabo iska taladaayan iyo odayaal goraden. Laakiin ergadii reer Bakool hooba la era, Leysaan, Luwaay, Hadama, Jiroon, may la eraay, Garwaalo, Reer Dumaal, Asharaaf, inta ba lagu helay, inta la hela kuga goboday hooba la era. Hadde walma hagaagayan haana isan fadaasan la sheendhadaasa. Una ergada tiitayna wali fadaane fiiriya, in badan ya lana dulmay. In badanga gobolka lanoo reebi, in badanga xaqayni la duudsiyey, in badanga reed lanayn dhaki, ilaa hata baaba'sagna, hatana baaba'an iyonay dhibaatadan gobolka taal, yalaku ka sii faa'iidaysada la fade. Wala garoonka linsuubiyi waay fisinyihoo dhishow, diyaaramaha ka degaaso odayaal salla ka qaado malleen lasan ero la fade. Garoonka suubiya. Lasinka kaweelnay garoonka. Hata wala ha dhooba dhoobayo haya. Wala iyo ha dhooba dhoobayayaan, wali baha, ergada inta layla ku qobade, Xudur korsi may jeeyaa dabcan la ere, ama wali la jeeyay meelan la eraw. Baydhaba. Inta ba tubinyiina, xaqaheena ilan bershoon xataa inta roogan. Bershoon inta ba dedeginyiina dadkeega danga sheeg. Inta lay ha kugu qobane. Hadhowtina lanki fadaan ha ka nagsaneen dhihi doonto. An weerlen. Ay, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ana oo ka hadalo magaaga shacabka ii la qaban, antiiba samojeel, ergadayna uni xaq an le, una gobol wali ana ku tirsan Koonfur Galbeed, ergadayno xaq an lena, lanki fadaan ininu doorano xaq an lena, hooba Ilaahay laku obsadaw. Haaba ay la doorane heeraan. Walilas yaw bahaan lay haysiyo reer Bakool horta una ena ergadayna Bakool hay ku qaadoy. Reer Tiyeeglow, Tiyeeglow wal haysada may laha. Tiyeeglow odayaalshe mas'uuliyiintiye ambalan wal an qobadaayo qaxootigan dhabka haysada Ilaahay ku bii koray an hadalaw doorden iyowa antaale. Laakiin odayaalkii Tiyeeglow weli roogana Xudur. Iyowa la taladay haan Baydhabo ku roog, iyowa la taladay haan Xamar qaxa kaseedi, iyowa is wada hadalaayaan, iyowa taladaayaan, iyowa lankii fadaan sheegdhadaayaan. Reer Xudur ma aha, odayaalka kiisho Xudura rooga. Sidii ooba malaag noo qahi maba jaroob un. Malaagay Xudur oo degmadaas rooga, iyo dhan Xudura wada rooga. Ilan Tiyeeglow, Tiyeeglow ha ku qaxeen Xudura koyan maha, Xudur wili ma ku qaxna odayaalka. Odayaalka Xudur, Xudur hay ku qaaday. Iyo markaas lankasta famil shay oo Baydhabo rooga ama Xamar rooga ama meel kale rooga, iyo isla dawhay iyo talada iyo wali raayana ay ka weeldhadaana. Hooba markaaseeta an argan ini haan bidaan may la eraay, Baydhawi rooga. Haddee hooba isan ogolaataan dadka reer Bakool isin siintaan. Taas ay nii dhiinay. Insha Allah, ana may la eraay i roogowiin ma qabna, qodobeedan yaryar lay inkooyay, ini oo weli may la eraay dhibaatadii Xudur ku jarta lay kana nago haay, ini gasa soor ku jarto, Ufurow ku jarta lay sheego haay. Sababtaan ay sheegaw noli baha, ana dadka bershay wali eraayana, ada Bakool Xudura guraasa. Ilma adeeryaalow ana been sheega ma fadaw. Diinsoor qof maku gordaw. Qansax Dheere qof maku kasaw. Laakiin wala dadka dheegayaan lay dheege inay dhibaato ku jarta. Buur dad badanga ku kase, laakiin dad meelogan rooga lay ma kasaw dadkii oo magaaladii rooga. Laakiin wala ana targetka Xudur insaaraa wali etaa. Targetka ana Xudur wali insaaray dadkii roogi dhibka haysada ya ku warqab. Sababtoo eh dadkii wali ana qurbo roogi amantii dhibaato beledka ku jarta dhibkii lahanka booray oo markaaseeta galantiyo walka jaraan jeeyaya ana. Hatana una inteegagna inay walaalogayna gabras firin. Wali siin ku codsadaane dadka muxsiniinta ee ganacsatada ee meel kasta iyo roogaan umataaseeto galantiin deertoy.
Reer Xudur waliba sheegay war naftama dooku haasee banaanbaxa qayliya arrintiin sheegada maamulka gobolka iyo degmada wali inta fariin unku faday ilma adeeryaalow shacabkan fara ku qaada, shacabkan banaan baxeena fara ku qaada, Ilaahay ku obsada, shacabkan dhabsho sheegadeena fara ku qaada, shacabkan xataa codyo aragoo madaxweynaha mas-uulka ku ee dhibaatada meelo taala deerto lankaho in sheegayo Xudur mase Bakool laku waraysadaw ini walkala oo ansabisabaayo caadi ee kaweelo laku yaabe afyo furdeena dhaafa. Eeda siin salaamay dhammaantiin meel bisan roogdaan hadhowaada waliba inta ku edaayane inii una eed anka dhabqabna dowladdan Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka. Waliba inta ku edaayane ini dadkii mas-uuliyiinta nin haayeen ama Koonfur Galbeed roogeen ama dowlad federaal roogeen iyo noogaabiyeen oo shacabkii dhibaataysan marna unku dawaana marnaan garab surna xataa walma haayo geeka walaalayaalow ana dhabkanga i haysadee Ilaahay garabkiin gala haddee dhabka madlayla ku bahey xataa lanki saaska eroona afhahaada fadi haabiyaraadeena lankasta tabartiisa urina ka tabte leeray lan Hussein Sheekh Maamud ahayna oo hata galantiis xataa mugo hoos ahaan indeertii walwiinba ay ahaane war qofkii saas camal xataa galantaha deerta wala haada fatay war dadkii kale waan war tumiisiyeedkii xildhibaan oo gobolka Bakool lahaayeen waan war xildhibaanadii Tiyeeglow waan xildhibaan sanataradii Tiyeeglow waan war haani Waajid waan war haani mayle eraay i Xudur waan wasiir Jaamac maasha Allah tabaaraka Allah Weejid ba mugo uswaljey dadka usala daway unkuma hadnagaana lankii horta shacabka Waajid walsii ilankii shacabka Xudur walsii ilankii shacabka Tiyeeglow walsii ilankii shacabka Qasa Dheere iyonay mayleerahay Diinsoor iyo Furo walsii iskumadanin iyo marka mahadsantay wasiir Jaamac ajar ay xasanaad alla koosii magaalooda eedlanka dhabgabo qaxootiga badan tubinya intii meel dhan laha ku qaxina ilaa goone ee ka fiiri insha Allah. Halo, salaamu calaykum. Halo. Haa, live ka jara abaya. Calaykum asalaam, kii furay? Haye haye, hal ilaa ma abay, hal ilaa ma insha Allah.
Hal ilaa ma salaam horta daawadayaalka ee Digil Miriflaagan dhaladeen caalamka meel kasta ku rogan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah tan kalena maylaraysa wala isbedeli ma jaraan shubay shubti layo qof hay ahaan ay walaalku si hay leeraayaan marba un leeska talnagayna warkanta maraay dadkun maalin kasta doohayno doogan dhegoylan waabna dhegaysayna may mala walba doogayna walba kuhay hatana guddigii adduunya lasoo beelalay reer Baydhow dooga haddii ama walka darsada reer Baydhow, reer Baydhow walka leeyay reer huduyo akhyaartiyo inti laha ka dhisa Baydhow taas nasiibuma eedangata.
Hati weli may ka dhisna laakiin hanlijeedan alla eri hanlijeedan.
Jeeda Adiib saansaanka aragayta maylarayso taas nasiibuma eedangata wala ling hadalo aysin shib lingay doorasho iyo hudur rafaadiya hasla kulmiya leer labadaaye maylarayso diyaariyaha sidii la fada hudur maanka degaaya jidku waa yiri hatana kore laku yiri hudur dadka doolin faday maleeyahaan maamulka iyo shacabka meeloosa dhow yihiin ma hadal koraan kulli jeebiyaa weelka hadii hadal ana wareeg yeelaleya ma hadal koraan may baan maleeyay intii Baydhawaynan isla guuri doono iyo niidiyo saasa jirta laakiin ma suurta galaas insha Allah.
Hanlijeedan. Haye abaya, iyada aan mahadsantay insha Allah, jazaaka Allah khayr.
Marka walba malama inta kumooda bilaabday shib may hadalahay dadkii maamulkii may hadalba majarmaa.
fikirka Hadalaayan aman hadalaana man fadhiida reegasalay me madara kaaje weere wal hadale waana way hadalo doon wal hadale waana way hadale.
Tiyeglo yarka oo reer Tiyeeglow hadalahay eeda maasha Allah tabaaraka Allah.
Haa, dadka wala fahmeen wala kiin sheegay dadka wala fahmeen dadka wala isdheegi dadka wala is ogaadi kaluulka daddeeri wal wada hadale wal banaanbaxe lan dad reebo koro male lan daddili koro male lanna may leerahay geeka Xudur dhatis xabad manayka ka dhow koro
Niba Isaaq una waa ma xafadaadeen anti dawlad xafadaan wayna walaa federal walaa maamul goboleed lan reer Bakoolku dawlad jeel male madi una dawladda una injeelayna sida maamayna weela fadnama lan ala lanka dawlada jeelaba sida la weelahay lugtoos liingeliyahay mu'aaradka baan madi ana fakri mu'aaradka baa ma siin roonya laa reeraduna mu'aarad managada koran, reer Bakoolna mu'aarad managada koran alashan miin dhalada nibada dhalada maylaraa maslahada jeelin maslahadii walayba aqla darro baa lahan ku qaaday waa way ka kortumadaay reer Tiyeeglow, reer Hudur, reer umatiin badbaadsada kin walan goboda dalkin diintin surimala meel kasta roogan hadala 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 reer Tiyeeglow hobu Tiyeeglow ka sugnayn Hudura ka suganyo Hudurka nafriyen ka dawaa caalamka meel ka sukroon ka warame maylaray reer Wejisaab dawha daw anta maamul maasin dareer lan isan fadhiidan ilaahay abuurtay ma jarta iska talada maysin arayha hindhoogin bowsiya laha.
Eedaan mahadsanta Muslimo, maasha Allah walaalay, eedaan mahadsanta, jasaakallah kheyr. Fikirkiisha saliimka eh horta wali siin sheegay sidii hore may ee walaay dhan wala isla fahmi dhabka dada wada deeri, kaluulka dada wada deeri, aylada dada deerti, lankasta meel kale hoo meel kasta hoo baroog waalid ee haka qayli waalid awlaadisa meelo jarta. Marka dhabka reerka dada wada deeri wala la wada fahmi may leerahay meel dangniinka jarta iyo meel kale shalkasni, meel la noo haysidii meel kale shalkasni, lankinin rong i lanki kale shalkasni, lanki una may la eraay i taradani darsado hayo dan kalani wadadi i yaan shal garani. Marka may la eraay walaska talade, walaska talade sana may haada waana way dowehe, waana way banaan baxe, amba gasadhe amba Diinsoo roog ama Ufurow roog ama Weejid roog ama Xudur roog ama Ceelberde roog ama Buur Hakaba roog, meel kasta laka dhibinyi dad aya may dhuble ini lahaadaa laka aalay malhaadaw. Halo, halo.
Haanimay.
Haa aba.
May kale ka darsadeeya dadka doohaaw oo dhiija weli damiirsha shaqeeyaw oo dhabka la kahaay aragahaay hadaleena afka la goobanay ay istihbaslinka darnay qofkas wala iska jaar mudi afjay ku sheega niidi saafi nagadaas.
Beentama.
Dadka ilaa burinay, dadka ilaa burinay isku dawa hadhe ma Baydhabo maamulkaas fadhiidka Baydhabo fadhi aysin aburinay isku dawaha, isku dawa lan hortiibisan dawaha sen oo anisin dawa san artaas ficil muujiya korkin dhiigan weela korkin dhiigan waaba ka jaray laakiin meel meertay.
Eeda aan mahadsanta macaantay, eeda aan mahadsanta.
Wallahi ni inima Isaaq reer Hudur hadalaayan, reer Boqol dhan hadalaayan, laakiin meela walase e walase e walase e horta fahmi walase e dadkii ana hata waan ila fahansanyi laakiin hay ku dhaafay dadka aburka hay ku dhaafay dawaheen afjo walay ka jara oo ursho walay ka jara afjo ku sheegadeen dhulshoo roogan ana ona Hudurooga, ona Hudurooga horta si ana shabdhalingare habas isku dhaaf madii habaaleedkiina dawa kore isku hadale maylaa hadala meel kasta reer Tiyeeglow Hudurka hadaleen, reer Waajid meel yaroon ka hadaleen, reer Dhuur Hudurka hadaleen, Huduraaba miin sheegto adaatanan iska koy anta kumada banaafja meel lake meel ku baawmale dadka gahawna gahagay ku reeboy gahaga way fadahay gahaga waliliin fadahay lilabaad guuriyo la fadahay Boqol dhan dadka gahaw ana meera faday oo iyo idheegayaan iyo mayleera is holin gudbi kora gahaga isku dhaafa dhulkiin alxamdulilah dhaha dhulkiin rooga. Saasa erfada insha Allah eedana kiin salaame walaalay meela kuwada kala.
Aywa.
Dawalay dawa dawa marna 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 ay shagada marna ajisay ka qobanay safaylan dawa sidalay kuwada kala sidalay kuwada Anti tialo qoys ma bedel ku dhiyo.
Mahadsan. Mahadsanta xabiibti, eeda aan mahadsanta aritan walaaleen ee maasha Allah tabaaraka Allah. Walibuaha dadka dhan hadalsho wali haka koobamay iska taladaa hadowaha iyo haka koobamay wali inta fariin unku darfaday balaanta hanraabta sharafta leh qiimaha iyo qadarinta leh hagujeeda Koonfur Galbeed. Una siyaasad Lanki ka jaroona ka jara, lanki inka jarneena dhabka dhan uni hana wada deyruhay. Walaalayaalow, dadkii kan garab siineen, sida hortaba isan garab an siyaaseen, masaajido an dhasaaseen, iskuulaadka isan agoonta isan wal anka taraaseen. Walaalayaalow, dadkan shacabka qaxootiyaalka ah oo meel dhan ku kooy, oo Tiyeeglow ku kooy, oo Rabdhuure ku kooy, oo tuuliyaalkii intii Abal, Sarmaan, Korkoor, Unkamaada, meel dhan mayla eraay beeday meel lahan ku guurna lan aragaana bacyaalsho Xudur liskala dhasi geeka wal iyo haayan in lahayna caagi biyo ka shabadaayan in haysan roob iriidame roob maba jarba Ilaahay subxaana watacaala hijeela ku suge, laakiin gobolka Bakool eeda gee dowka in roob yari meel iyo roob ee iriidi ku galaayaan in lahayna mayle eraay garaba noo fadaaya isin naxariisle isin naxariista siinka damboyta Ilaahay dartiis geeka wal oo mayle eraay qof bani aadan ee laka dhabaatayow una muweydiyo hayna, wal oo mayle eraay shaksi laka dhabaatayow muweydiyo hayna, wal dowlad laka ridaw muweydiyo hayna. Dadkaaseta caawinonoy lankii oo mayle eraay waldeersii fadaw lambarkan anta anaka qoryaha uu weero kora anika toosiye ana walmaha indaraw, laakiin dadkii oo gudiga haayay Xuduroogi oo mayle eraay ebid yooba walaylin dhiiba deersii jari yaho Ilaahay eraka hagaajiyi doogna. Walaalayaalow, dadka masaakiinta ee gargaarneen, garab surugneen, iska talaneen. Waliba hoob una dowlad walkuwayni, maamul Koonfur Galbeed walkuwayni, dowlad federaal walkuwayni, ini muxsiniinta muslimiinta una an gardhakano Ilaahay subxaana watacaala tuugno, kadibna lankiiba oo shacabkaaseeto oo dhul laku hiray, ir laku hiray, irkiina laku hiri, hortaba dhulka siyasani ku hiranaay, hatana irkii laku hiri, laku hiri mada ana lahaa hooba garoonshoba dowladan suubida. Waaga ee banjareeymaha ka dega koro muddo lama wiig ee diyaarahan ka degna dadkii meelo roogi walyo ka suubiyayan nhayna lambaahan dhul an qodo korne an suubii korna dhabshee way dareemo koro lamba aqla le islaan ee ummato rasuulka ee dareemo koro eeda an dhibinyin dadka iyo meeli an ka doranayte laku hadlohay lanki la fadaay in lanki in la fadaaneba. Walaalayaalow, dadkaas garab surugneen. War reer Koonfur Galbeedow, hal anay siiliyoy. War geekii la dhabqaba hal anay siiliyoy. War shalayba wal isgarab suranaay, shalayba wal isla ridimaay, qabiil qabiilkan ee qurunkan dadla dhageliyay halku biyoy, koox kooxdan iyo guruub guruubkan hal isku dhaafoy, gobol gobolkan iyo isxigsashadan hal isku dhaafoy. Waliba dadka roowanka ee Digil iyo Miriflaga ee iyo walaal eh iyo haniisire iyo geeka hoba isgarab golaan aakhirana mayle eraaye sabaabku helaayan adduunkana owlaadiyo nololka nooladaayan. War gobolkii liidan gobolka kale ngurmadoy. War ganacsatada meel kasta ka nool, ama Bakool ha ku jeedoy, ama Shabeelle Hoose ha ku jeedoy, ama Baay ha ku jeedoy, ama Muqdisho mase Soomaali weynba ha ku jeedoy, wali siin ku codsadaane war antanga la qayliyo hay, war heerkii ka dambooye la surinyi, war jidki 8 sani hirinyi, hatana elaboorkiya ka darami. Elaboorkii dowladda federaalka ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed wali ku codsadaane elaboorka walaay lahaniinka talagalay oo dowladda federaalka haniin dhiibti hay hana deersiyoy biliis. Diyaarad ma haniin dego hayta mase isinba raalli ku aha ani diyaaro meelahan dego isin raallo ku ahaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeeda an lahaa gobolkanka isan xukumaasan ahaa shacabkan haani isan xukumaasan ahaa ini jidkina hirinaada hooba xataa tabarlan waay iyoona iska talada waaysinyiin garoonkii beesidii lahan dhiibi hayanin dhiiboy una maqaalo laynay eta. Horta markii laha dhiibayna ana masuranayna, laakiin wali hube oo ana dhegansiday ini la eri beesadaasa lanhaayo garoonka Xudur, laakiin injineeri la sheene beesadana walha dhammaystire muddo hal sana iyo wala jaraan ku horahayti intaas wali shabla ku kahaayay diyaaradii madaas hadegaasi tiiba madaas kooyas ama raashin wadoy ama walkale wadoy ama ciidan wal wadoy hadega jartiilay hata jidkii garoonkii baa ibarbahi unuun hatoonyi beesadii laninhaay hooba ada beesa waayto qofkii walkiinhayle walaakay aanu haynku dhiiba meerhaso garoonkii beesadii laninkahaayay 100,000 haay la sheega jaray hooba meel kale laka dhasiinahaynin sheegoy hooba kalena beesadayn uni xaq ane uni federaalka haniin dhiibti gobolkayna magaaj eelaha ka saxiixi hayna siyoy beesadii ahayti shacabkaasaa isku leh Garoonkaas ani laka suubiya eta hayna siyoy. Garoonkayna nooca usi eyi lan Xudurku hoolgalaaw. Isingna waliba etiinahaa dad Ilaahay xaalsho ogi. Ilaahay hoo ku obsadaasan garoonka isinka degdeen aragdeena garoon goboleed iya tuulo xataa maka dhisan noocaas garoonkaas eh. May lanku hadalaa la aragay, lan sheegaa la aragay. Isig naftig madi isan duubasaan. Hiblowaa soo degay, hiblowaa hadda imaaday, hiblowaa gurmad ha ka roori, hiblowaa se aysan eraasaan. Gobolkan dhabkuusa qaba garoonkan kumad ee garoonka una geeka ka degni argo haytan eelateedya ka baalyaala xoolagii i dadkii is dhex marohay diyaaradda madiha degaasa tumun neef erin ee hoostiyo marohayta intaas dhan ma sheegdana isiinba Ilaahay maku obsataana. Lankasta bihiroo ku obsaday. War sheegda malki hiraw. Ana hooba ana xaqa sheega, ana qofna an ayna, dowladna an ayna, ana xaqa sheega ba meelaha in maraw intee hooba lii hira xataa xalaal madlaya ku baye. Laakiin xaqa sheega. Walisin ku codsadaane meel biisan roogdaan. Ummataha ku jeeda muslimiinta ee meel kasta iyo roogaan, ummataha ku jeeda Soomaali Maxamed, ummataha ku jeeda Koonfur Galbeed, wali ku codsadaane ini iyo na garab surmaan. Geeka garaba an baahangna, dhana kasti garab an ku baahangna, tiiba ma ahe hata waliba garabshe an baahangnaa garoonkaas Xudur. War qofkooba ammaankii walala ninku qobod waay. Oo mayle eraay i askarta Baydhabo roogdad haan madaxda an eh iyo eeda saaran. Wal badan oo reed laku sheegi doono jara hooba Ilaahay ero hooba walan isbedel. Madi dowahaano dhamadaan hoo Ilaahay ero. Wal badan qarsangna way sheegay. Lanka nii fadhiyoona wal sheegay. Lanka Xudur dhibaatayo hayona wal sheegay. Lanka horumarshay diidangna wal sheegay. Laakiin ilaa i hata dowlad walnin qobata koytoy. Dowlad shacabkaas Ilaahay badbaadi lehe badbaadida koytoy. Eeda siin salaame, arrimoga sahan gali. Lamada qodob inka muhiimsan geeka ana targetkay saaray wali etaa garoonkaas Xudur ini oo walaagi xajiyahay lahasii maamulka Koonfur Galbeed ku hel. Beesadii laniin haay, wal siin haay, wal siin dhamaatire lana eri iyo hatoonyi geeka. Hordhaan hoob una hilmaansanayni geeka hatoonyay beesadii hayna siyoy garoonkii ka suubsadaane se dadkii halkii loor lamadii loor diyaaradda la kasheenayay 100,000, 100-ka doolar la gadaay loor bariis amase loor baaste Xamar laka gadaw 20 iyo dhowr doolar ama Baydhabo 30 laka gadaw, Xudur 100 la gaday amase 90 la gadaay. Haaniya hirimi markan saxaanasniinka kooya beesidii garoonka hayna siyoy. Hooba injarneena ma jartahayna ero. Totaaso tan lamaad oo ana geeka ku dhawaaja wali ahaa warka lasla dhamaraw oo ergidii reer Bakool, maadaama diyaaran dhulka inka dega korna hoodhashow diyaara ma leele eray Baydhabo hay ku qoroy, Xamar hay ku qoroy la eri lan Baydhabo rooga oo Xamar rooga erga manin nagadaw un. Dadka Bakool rooga iyo waa ku taladay ergadiyo. Dadka Baydhabo, dadka Xamar talinii leey. Dhulkaha ku jeeda landiidan male, laakiin odayaalka Xudura go'aanka ku go. Wali la eray, manglanki roogo laka gooriye. Odayaalka Bakool rooga iyo waa la taladaayaan haan dhijo e Baydhabo rooga oo ha ku jeeda sagaali siyeed Digil Mirifle oo reer Bakool eh, haan Xamar rooga iyo isla taladaayaan. Laakiin mudnaanta koowaad wali lahaa ergadayna ini laha ku qaada gobolka Bakool. Ama Tiyeeglow mataleen, ama Rabdhuure mataleen, ama Ceelberde mataleen, ama Weejid mataleen, ama Xudur mataleen. Shantaas dembe ergadiyo ini gobolka Bakool laha ku qaado fadaan un. Hooba lan weelna. Hooba lan weelne meelo laku juqujuqaay. War haan isan fadaasan hay hanago hoo la fadaw. Laalusii hoo la fadaw. Laakiin xaqayna ay la duusinay. War isingna an ogolaateen shacbiyo. Wali iska ogna ini isan dawaadan ay liidan dhibkiin sheegataan meel kasta ku dawaadan. Eeda siin salaame, meel biisan roogdaan, eeda an mahadsantiin sadaysan ayn kula qeyb qaadateen barnaamijkan nin shar gareeyaho Ilaahay era hore an wadaana waana dawahaana dhalinyarada ku jeeda gobolka Bakool meel biisan roogdaan dal i dibad.
Kombyuutarkana haysataan, caafimaadna qabtaan, afkiinna gooyinyi, fartin isinka dhagdhawaasangna qabtaan, hadowaha. Haanumaba dowaha koraana sharooto masaarana, isin indowaha wala iyo qaban iyo sheega. Telefoon diraan may qabtaan dhaa reer Tiyeeglow inta ka dhamaadayan waana dadkii ariikin reer Tiyeeglow ee shalay live-ka gali eeda kiinka mahadnage. Jazaakum Allahu khayran. Runtaaw lan damiir leh hangato mu dhiginsadaw mana fiiri kor. Mase Bakool ha ku jeedoy haangna weeli, mase mayla eray Baydhabo ha ku jeedoy, mase Xamar ha ku jeedoy, mase meel kasta ha ku jeedoy. Dhibaatadan na haysata inti nii hirti, nii riday sababtiyoo le Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa kala xisaabtamaan. Ilaan iyo mas'uulnoo eh iyo nin dhaaradi. Intaa ka gebagabaaye, eed eeda siin salaame, iska duubni siin fare, insha Allah, i ini dantiin ku hadalaa. Dantiin initi ku hadalaan odayaalka hadda Xudur roog afdhur waaba siinka dhiyay hatina susurintiin een bisaroor haan dadkale meelo kale hay ku qorday. Eeda siin salaame, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiiba iila dareerti, eeda aan mahadsantiin. Qof gooni eh oo shaqsi eh ma haysado, jameecanga aan haysado dadka. Hooba xildhibaane in jameecanga aan haysado, hooba wasiire in jameecanga aan haysado, hooba sanatare in jameecanga aan haysado, mado Xuseen Sheekh Maxamuud laku reeba, hooba oo may leerahay maamul kale oo Koonfur Galbeed in jameecanga aan haysado, ana shaqsi personal eh ma haysado. Laakiin qof yow ana adkii la hadalo hayo ana ka haysada, adi mas'uul oo eh, adi in dhaarati, adi shacabka in dhaarati, shacabkii kayna kii qasaaren. Iida siin salaame, walhun Alla gobada insha Allah. Intiiba dhaban meelba roogan muslim ena dhabka Alla ku qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.